Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Subaxa saaka waxaan joognaa Garbadadar. Ay waxaan leeyahay muslimiinta Ramadaan wanaagsan baan leeyahay, Ramadaan mubaarak baan leeyahay. Wixii muslim oo dhan, gaar ahaan reer Garbadadar, waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Halkan saad arkaysiin waxaa taala makiinada Ridqa adeeg bulsho. Waxaanan u keenay inay maxay ahaydeen ay bulshada reer Garbadadar ka faa'iidaystaan. Kulley adeegan bulsho uu ka maqnaa Garbada muddo badan. Mar hore ayaa la keeno, aduu ay socon weyday. Adooyin badan waxay haayeen bilaa adeeg bulsho, makiinada haruurka may haysan. Sidaa darteed baan ugu keenay dibadda inay uga faa'iidaystaan dhalinyartuna, ay shaqo abuurna u noqoto. Walaalaha kale ee inay dee mashruucyo ka furaan aba maalgelin ay ka sameeyaan, dee ay ku dayadaan, ku dayasho mudan. Adeegan bulshana oo loo baahnaa makiinadan haruurka oo kulley toole waxaa loo diranayay Boorame. Marka insha Allah waxay ridqaysaa intay ridqaysan waxa ay duda inta kale lama soo wada koobi kara. Waxaa muhiimku waxa weeyaan waa budadii, waa muushaalidii, waa maxay ahaydana shuuradii, intaasba diyaar bay u tahay. Waxaa leeyahay ka faa'iidaysta in kusoo dhawaada bulshada Garbadadar iyo nawaaxigeygaba, degmooyinka kalena insha Allah haddii ay tani ay maxay ahaydana shaqayso, ay natiijo fiican ay keento. Koley waxaan ku rajo weynahay inay helaan tuulooyinka kalena, sida maxay dana Lughayaa, Gargaara, Waraq Dhigeed, Sheeddheer. Intaasna laga yaabaa in maxay dana iyaguna adeega loo dhigi doono, mid kastiba halkooga uu ku heli doono. Marka insha Allah waxaa leeyahay kusoo dhawaada dhammaan reer Garbadadarna. Waan salaamayaa awqaasha, maxay dana dhalinyarada, hooyada sharafta leh. Aad iyo aad baan ii salaamayaa. Waxaa leeyahay kusoo dhawaada ka ridqada. Waxaa laynigu keenay meeshiinii. Koley gaari baad u dirsanayseen. Heejadahana waxaan odhanayaa kuwan agteena jaarkeena haddii ay soo dirtaan, gaariga jaadka loogu dhiibi karaa oo loo ridqi karaa insha Allah. Kusoo dhawaadaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inkastoy walaashay halkaa intaan odhan lahaynba ay tiri, halkan howlo naga maqnaa oy walaashayo keentay oy magaalada u baahnayd baa noogu yimiday. Jisaa Allah khayr baan leenahay, waan u mahad celinaynaa. Inta kale adeega tuulooyinka dhaadheer u diranaysay inay de halkan kusoo hoobtaan, ay halkan ogaadaan inaa hawshii loo keenay ridiqii ay loo doonanayo beel dheer iyaan ugu mahad celinaynaa walaashay. Intaasna inay ogaato, ay kusoo xidhaan, ay meel walba layskaga tawaabo iyay fiican tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga oo Yusur Cigaa oo halkan ka hadlaya. Makiinada oon ku faraxsannahay waan soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay kusoo dhawaada ridaqa wanaagsaneena loo bilaabay. Alxamdulilah, waana mahadsantiin baan leenahay.